Raggaan gooni u yeeray, intaasoo gabaranaya yaa iga qaadan, aniga qor, aniga qor, aniga qor, aniga waay waan qornay.
Gabdhihii aan la qabin baa liis garaysay.
Liis gareeyay.
Nimankii
Niman rabana waan liis gareeyay.
Cajiib.
Markaan liis gareeyey, qolkan naagiyaa fadhiya, qolkanna rag baa fadhiya, afartamee tartiib tartiibaan ku socona. Dhexdan culumaa fadhida, anigaa fadhiya. Gabadha ugu horeyso, gabadh indhala ti u horeyso, gabadhaas iyadoo duqa, hadda waxaan ku arkayaa meel dhulkeeni.
Gabadhii.
Gabadhii duqa. Marka waxaan isku yeeraya number kow, number kow baa loo yeeraya. Waxaan idhi naagi waan u tagay, waxaan idhi wax alla ka idin soo baxo garan baad dhalaysaa, waan idin duceyna, iga qaada. Waa iga qaaday. Regow, waxaad dhalaysa garun soo maaha, waxay tabartiini waxaad hesho ku imaan dhaw. Labadiba waa laga qaaday. Kow kow waay, labo labo waay, saddex saddex waay. Saan u nikaaxnay hal habeen 41 gabdhoodaan nikaaxay habeenkii u horreeyay. Markii intaasaan nikaaxay oo dhar u gadnay, wax walba sameynay, waan sameynay. Ilaa markii abaartii la ogaa simidan unbaa roob lagu iday.
Maasha Allah.
Abaartaasi Ilaahay waa naga bixiyey. Gabdhihii saasaan ku guuriya. Haddadan haddaan joogaan idin imid, waxaana Mooyaale ka bilaaba arrintaasi. Waxaan aragnay dhaqan bedelmay oo duurkan ugu wada jiro. Dhaqankaasi waxaa yimid naagihii oo guursigoodabaa dhib noqday.
Wuu adkaaday.
Adkaaday. Waxay ka dhigeen naagtii ninkii labadii waa isjeclaan, waalidaa u diidaya, xoolaa laga raba, guri soo dhis, kan sameey, wax oo dhan aan diiday. Waxay markaan isku geynay hadda, markaan hadda Mooyalka soo baxay, 35 gabdhoodaan oroosiyey, 35 kulli saas ku socdaan. Dhaqankii hore oo hadda ninkii markuu guursanaya waxay ku guursanaya oo dhan aan go'aaminay. Sariir kow, kursi intaas, hebel intaas, waxya neef la gowraca bes, waxa halkaa dhaafsan khalad. Arrintaasi dhulkeenoo dhan hadda taasa ku socota.
Maasha Allah.
Guursi oo rakiisa ayaan ka dhigay.
Waana xadiis diini ah.
Xadiis diini.
Nabigeena saas ku dardaarmay.
Taana waan wadnaa.
Maasha Allah.
Deegaankeena, deegaanka hore waa hadda waa la tegay, beeraa la samaystay, dadkiina